Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta si rasmi ah u furay islamarkaana xadhiga uga jaray dhismaha cusub ee masjidka Rusheeye ama Nuuralhuda ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu sameeyey dibudhis aad u ballaaran oo socday muddo 3 sannadooda. Masjidkan oo muddo dheer ahaa madal cibaado iyo goob wax lagu barto ayaa bilowgii la bineeyey sanadkii 1984-kii, iyadoo dibudhis lagu sameeyey marar kala duwan. Masjidkan oo mas-uul iyo imaam ka yahay caalimka weyn ee reer Somaliland Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan, waxaana hadda wixii ka dambeeya uu awood u yeelan doonaa inay ku tukadaan dad ka badan 3000 oo qof. Furitaanka masjidkan waxaa kale oo ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidanka booliska, culimaaudiin, ganacsato iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo ah imaamka masjidka Rusheeye iyo Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa oo ka mid ahaa guddida dibudhiska masjidka Rusheeye. Waxay ka warrameen maraaxilkii uu dhismaha masjidkani soo maray, iyagoo u mahadnaqay dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dibudhiska masjidka, islamarkaana Eebbe uga bariyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan xusuusanahay maalintii aynu masaajidkan xidhnay ee aynu duminaynay, 3 sano oo maalin labaa laga soo wareegay. Bacadlaha ayaa maalmaha gubtay. Alxamdu lilaah, isagiina waynu aragnay siduu qurux badan yahay. Wixii kale inaga qabiyaana insha Allah waynu dhammaystiri doonaa. Mashruuca noocana in la fuliyaa wax sahlan ma aha, wax weyn weeye. Lacag iyo aad lacag aad u badan baa ku baxday. Dabadii noogama imanin, laakiin muxsiniinteenna saa isugu tegay. Taas waxay tilmaamaysaa in wax badan aynu qabsan karno runtii diinta iyo dalkaba. Mashruucan cidda iska leh ee Ilaahay ugu dhowaatay waa ciddii kaga qayb gashay aqoon iyo adduun iyo awood iyo aragti ay leeyihiin intaba. Guri jannada, guryaha jannadaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan idiin sheegayaa anigu maadaama in badanna dee imaamaan ahaa, masaajidadana in badan dhismahooda aan ka qayb galay, masaajidku wuxuu ugu culus yahay maalinta la yidhaahdo waa la dhisay, leanna hawl ayaa soconaysa aan istaagayn. Waxaynu doonaynaa masaajidkaasi maalin qura inaanu sidaa iska bedelin. Muxuu u baahan yahay dhaqaale, muxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay ilaalin, intaba wuu u baahan yahay. Waxyaabaha uu aadka ugu baahan yahay waxaa ka mid ah dee shaqaalihii masaajidka ilaalinayay in la wada ilaaliyo. Masaajidadeennuna awqaaf male 95%.
Sheekh Mahad Maxamed Faarax iyo Sheekh Ciise Shugri oo ku hadlayay afka shirkadihii dhisay masjidkaasi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qiimaha uu masjidkani ka kooban yahay, iyagoo xusay in masjidkan loo dhisay qaab muddo dheer loogu aayi karo loola dhammaystiray dhammaanba adeegyadii masjid looga baahnaa. Geestiisa Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha dugsiyada Nuuraddiin oo ku hadlayey afka dadka muxsiniinta ee masjidkaasi dhisay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo mashaariicda noocan, isagoo bulshada ka codsaday in loogu duceeyo in Eebba ka aqbalo qof kasta oo dhismaha masjidkan ka qayb qaatay wixii uu la niyooday.
Masaajidku wuxuu ka kooban yahay basement hoose oo underground iyo ground floorka imika aynu fadhino iyo saddex dabaq oo ka sarreeya iyo hoolkii. Hoolkaasi marka waa meeting hall ama waa hoolkii shirarka ee runtii lagu shiri karay ama dee wixii muxaadaraad iyo maktabado iyo hawl lagu qaban karo leh. Masaajidku runtii si waxaa loo dhisay casri casri ayaa loo dhisay.
Dabaq waliba wuxuu qaadi karaa ilaa 650 qof. Guud ahaan waxaa ku tukan kara masaajidkan 3000 iyo siyaado qof. Wax waliba hami iyo vision buu ku dhismaa. Sheekha markaanu kulannay laba qodob buu ka hadlay: masaajid tayo leh oo muddo dheerna jira oo aan berrina la odhanin suuq buu ku yaallaa, mar walba wuu sii camirmayaa, kuma filla dadkii. Marka visionkiisii iyo aragtidiisii ayaa dhisaynkana lagu sameeyey laguna fuliyey.
Dadaalka marka laysku daro ee laysku geeyo mashaariicdan iyo kuwo kaloo ka waaweyn oo khayr ah aynu u baahannahay buu inoo samayn karaa. Quruxdan iyo masaajidkan iyo hantida gashay Carabna inoogamay iman, cid kalena inoogumay deeqin. Muxsiniintii waddankeenna, walaalahaa la tiriyey iyo inta aan magacooda la sheegin ayaa runtii mashruuca janno biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aqbalo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi oo isna munaasabadda furitaanka masjidka Rusheeye ka hadlay ayaa sheegay in culimada iyo ganacsatada dalkuba ay door muhiima ku leeyihiin fulinta mashaariicda iyo adeegyada khayriga ee dalka ka socda, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan.
Waxaa Runtii sharaf weyn inoo ah, qiimo weyn inoogu fadhiya in mudane madaxweyne culimmadeennu ay yihiin culimo curin iyo hal abuur leh oo bulshada ku dhex jirta oo mashaariicda iyo waxyaabaha adeegyada bulshadu ay u baahan tahay si weyn uga dhex muuqda oo ka qayb qaata. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibo inoo siiyey ama Ilaahay inagu gaar yeelay tujaarteenna iyo muxsiniinteennu inay yihiin dad khayrka jecel oo dhega nugul oo had iyo jeer culimmadu wixii ay ula yimaadaan markiiba ka jawaaba.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee masjidka Rusheeye ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu furo masjidkan. Waxa uu tilmaamay in masjidka Rusheeye iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriirba ay taariikh weyn ku leeyihiin dalka, isagoo tilmaamay in masjidkan uu yahay jaamacad dad badani ay ka aflaxeen. Waxa uu mahadnaqay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha masjidkan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo ama aan furo masaajidkan qiimaha weyn inoogu fadhiya ee aynu maanta halkan xadhigga kaga jarayno. Masaajidkan oo taariikh weyn ku leh Hargeysa, masaajidka iyo sheekhuba taariikh weyn bay ku leeyihiin. Marka saa la sheegay, halkan dee jaamacad bay ahayd dadku wax ka bartaan, dad badan baana ka aflaxay oo halkan imaka ardaydii qaar ay la sheegayeen inay dee ka aflaxeen. Waxaan u mahadnaqayaa sheekha iyo dadaalka iyo adkaysiga uu muujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo Ilaahay khayra ka siiyey dee gacan ka geysatay dhismaha masaajidka, hadday tahay adduunyo, hadday tahay farsamo, intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaanay taasi mara ka tahay in dadku markay iskaashadaan waxay qabsan karaan. Waa masaajid 6 dabaq ah oo casriya sida aynu arkayno, oo dhammaan waxyaabihii u baahnaa nolosha casriga ay leedahay. Dadka Ilaahay dee khayr ha ugu bedelo, guryaha jannadana ha ugu bedelo. Waxaan u malaynayaa masaajidka annaga xukuumad cusub baan naho, waxaan is leeyahay uun mala xaqalmiftaaxi baa idiin hadhaye, xaqalmiftaaxana waa ku fillaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda markii uu dee shaqadii ugu horreeyay qabtay waxay inuu masaajid dhiso. Masaajidku waa meesha dee xarunta u ah ama hoggaanka u ah ummadda muslimka. Markaa qiimaha uu masaajidku leeyahay waxaa macallin inoogu ahaa nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Waana xaruntii islaamka, waa meeshii wax laga baranayey, waa meeshii ummadda laga tilmaamayey, shacbiga iyo xukuumaddaba waa halkii laga tilmaamayey.
Geesa kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa sheegay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxyaabaha ay mudnaanta siinayso ay ka mid tahay in dalka la nabadeeyo, islamarkaasna la mideeyo lana walaaleeyo dadka oo dhan. Culimada dalka iyo guud ahaanba haldoorka Somaliland ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in ay xukuumadda kala qayb qaataan fulinta hawshaasi.
Guud ahaan xukuumadda cusub ee anigu madaxda ka ahay awliyaadkeeda ama prioritiska ay leedahay ama mudnaanta ay leedahay waxaa ugu horeeya dalka inaynu nabadayno. Insha Allah waanu wadnaa, waa ka warhaysaan halka ay marayso. Waanu rajaynaynaa inaynu nabad taamo dalka oo dhan insha Allahu gaadhsiino. Arrinta labaadna waxa weeye shacbiga in la mideeyo ama la walaaleeyo, taana dadaalkeedii waanu wadnaa. Qaybaha bulshada waa la wada kulannay, dardaarankii Sheekh Maxamed Aadanna waa qaadanaynaa, barnaamijka iyagana way ku jirtay. Arrin saddexaadna waxa weeye inaanu dadka u adeegno, aanu adeegayaal noqono. Marka taana insha Allah waa ku jiraa. Shacbigana waanu intii karaamka iyaga ah waxaa naloo doortay inaanu dadka u adeegno, isagana waanu adeegaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Midna waa ballan qaadayaa, kolley anigu waxaan ballan qaadayaa cid kastoo xukuumadda dhalishay inaanan u jawaabin anigu shaksiyan horta, laakiin mararka qaarkoodna waa iska dhici kartaa in cid loo jawaabo, laakiin waxaanu jecel lahay uun si guud in shacbiguna uu dee anshaxa guud la wada ilaaliyo. Xukuumadduna had iyo jeer waxaanu isku dhiirinaa inaanu dadka albaabada u furro, soo dhoweyno. Waxaanu jecelnahay walaalaynta iyo midnimada in culimada iyo dadka dee haldoorka ee Somalilandna ay nagala qeyb qaataan haddii la yidhaahdo, annagana waa naga go-an tahay. Dhammaan muxsiniintii maalgashaday, kuwa inala joogay iyo kuwa inaga maqanba iyo shacbiga Somalilandba, waxaanu u sheegayaa uun in masaajidkii uu inoo furan yahay imika laga bilaabo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu salaadii Jimce la oogay bulshadii ka soo qayb gashay furitaanka masjidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa, iyadoo khudbaddii ugu horreysay ee lagu iba furay dhismaha cusub ee masjidkaasi uu halkaas ka galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.